Kulankan oo ahaa shaacinta bilowga qaadhaan ururinta taakulada abaaraha oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, culimo awdiin, ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo mudan kale. Waxaana uu daaranaa kulankaasi sidii looga arrisan lahaa taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada dalka, islamarkaasina gurmad loo gaadhsiin lahaa iyada oo gacmaha lays haysto xukuumad, culimo iyo sidoo kale ganacsataba. Ugu horreelkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Caydiid Kayse Shukri, xildhibaan Axmed Kucadeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, Dr Cabdibaasid Xaaji Axmed, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Sheekh Maxamed Ibraahim, ganacsato iyo sidoo kale culimo awdiin. Waxaanay ka warrameen muhiimadda ay leedahay in laystaakuleeyo xilliyada adag.
Qaadhaanka iyo marka ay dhibaata timaado dalka u gurmada, iyadoo oo aynaan tan imika bixinaysa xukuumadduna aynaan ka marhnayn oo ay ganacsatadu qayb weyn ku leedahay, haddana sidii aynu ugu dhammaan jirnay ayaynu ugu diyaargaroobeynaa inaynu ka qayb galno.
Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan walaalaha muslimiinta ahba inay u dhaganuglaadaan, la shaqeeyaan guddiga taakulaynta abaaraha.
Waa inaynu ka tashanno oynu dhulkeenna sidii biyo loogu qaban lahaa ee ceelal loogu qodi lahaa qorshaheeda waa in la qabto. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ayagana ku ilhaamiyo wixii looga baahan yahay, ama ganacsato ama cid kalena, aynu badbaadada samayno oynu Ilaahay ku barino.
Gurmadkan waxaa loo baahan yahay inuu qof waliba ka qayb qaato, qof dollar bixin kara iyo khayr Allaha siiye kuwa 1000-ka booyadood iyo 1500 ee booyadood bixinaya.
Maanta waxaynu leenahay qofkii biyo dheeraada haysta, hadday kugu jiraan harooyin, hadday berkada kugu jiraan, haddaad waxa weeyaan meel kale kugu kaydsan yihiin, u fur. Ilaahay baa marka horeba ku siiyey oo waxa weeyaan ajar weynna kaa siinaye.
Xaaladani waa ta ay waajibka tahay inaan loo kala hadhin, gurmadka ay tahay in dhammaan laga wada qayb qaato, qof walba inta awooddiisu ay gaadhsiisan tahay waxay leenaha ka qayb qaato.
Geesta kalena wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanuu soo bandhigay siyaabaha loo baahan yahay in laysku kaashado.
Warkayna soo gaadhayaana waa bulshadii aynu acyaanta u ahayn, dheeriga aynu dheerrahay inaynu isugu gurmanaa waa waajib. Dadka isxil saaray oo keliya mas-uuliyaddu ma saaraa, bulshada lala hadlayaa ee Ilaahay wax siiyeyna waa inay gurmadkaa iyo baahidaa bulshadeedna maanta haysataa waa inaynu garanaa oo aynu gurmanaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Abaartani waxay ka jirtaa oo ugu badan gobollada ay aadka ugu badan tahay ee Somaliland, oo ah gobollada bariga, oo ah gobolka Togdheer, gobolka Oodweyne, gobolka Buuhoodle, oo intaas ah gobolkii hore ee Togdheer. Saddexdaa meelood baa loo qeybiyey. Laba saddexda gobol ee kalena waxa weeye gobolka Sool, Taleex iyo Saraar, oo la isugu bixiyey gobolka Sool ama markii hore la wada odhan jiray gobolka Sanaag, iyo gobolka Badhan oo ah gobolka Sanaag. Saddexdaa meelood ayaa qorshaha abaarta loogu kala qaybiyey. Oo daraska markii hore iyo qiimeyntii la sameeyey, assessmentkii deg dega ahaa, waxaa lagu soo sameeyey 850,000 inay abaartani hadda intay haysaa ay dhan tahay. Hase haatee waxaa laga baqayaa inay hadda ku dhow tahay ama ay gaadhi karayso, haddii ay nagu gaadho ilaa iyo bisha Abril, 1,200,000 iyo jarjar inay maxaanku dhahda ayay gaadhi karto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu la dedejiyo wixii howlahee imanaya.
Marka waxaynu ognahay baahida maanta jirta waxaa kow ka ah baahida xagga biyaha oo dad iyo xoolaba ay maanta biyo u baahan yihiin. Marka hore waxaynu ku haqabeeli karnaa Ilaahay baryadiisa subxaanahu wa tacaalaa. Haddaynu isu wada tagno dhammaanteen Ma kari karno, ma awoodi karno inaynu baahi tirno dadka baahan iyo nafteenna toonna. Marka hore Ilaahay baynu waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu abaartaa inaga jebiyo oo Ilaahay raxmaddiisa uu inoo shubo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Albani, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Gebagabadiina ganacsade Xaaji Muuse Abokor Xirsi Muuse Dalab ayaa halkaasi qaadhaan lacageed kaga dhawaaqay.
Anigu waxaan bixinayaa $5,000. Hay-adda la yidhaaho Dan iyo Duco aan anigu guddoomiyaha ka ahayna ee reer Saaxilna 6,000 bay bixinayaan. 11-kaa kun baan bixinayna anigu, anaa 11-kaa bixinaya.